So, salaamu calaykum. Maanta gacanta waxaan ku hayaa waxyaabo dumarka iyo hormoonadooda u hagaajinaya. Awalan, intaanan nii sheegin cilaajka, waa ina aad waxyaabihii aan nii sheegay oo dhan aad ka maarmatid, ma garatay? Yacni matalan shaaxa madow, shaaxa akhtarka, matcha, wax kastoo ku jirta caffeine waad ka fogaanaysaa. Cuntadaada waa inaa hagaajisid 100%. Cuntada clean waa inay noqoto, because cuntada hadday khalkhal ku jirto ama cuntadaadu ay macmacaan ku badan yihiin, cuntooyinka dibadda ay ku badan tahay, cuntooyinka hormoonada lagu dara ku badan tahay, jirkaaga ma bogsanayo. Hablaha doonaya inay dhalaan, hablaha doonaya inay jirku nadiifiyaan, hablaha caadadu ka istaagto, hablaha caadadu mar timaado marna iman, hablaha dhiiga badan ayuu hadalkani ku socdaa. Hablaha aana dawooyin qaadan buu hadalkani ku socdaa. Adiga haddaa tahay gabarh dawooyin qaadata, dawooyinka dhiiga, dawooyinka caruurta kala korinta, dawooyin macaan, thyroid, whatever, haddaad dawooyin qaadatid, hadalkan kuguma socdo. Dhageyso, iska nadiifi dawooyinka. Aan dawooyinka marka la iska nadiifin waxay qaataa 6 bilood ilaa sanad ilaa 2 sanadood. So adiga kulama hadli maayoba aslanba, cashan xaaladaada iyo jirkaaga ayaana khalkhalinin, salaamadaada iyo caafimaadkaaga ayaa iga muhiimsan. Ayib, dadka aana dawooyin qaadan baan la hadlayaa. Tan waxaa la yidhahaa Vitex, waxaa la yidhaahaa, maan garan aad kartid saasay u eg tahay ya Vitex. Waxaa la yidhaahaa Kaf Maryam, ya Kaf Maryam. Anigu waxaan ka keenay Imaaraadka anigoo joogo, oo waxaan jecel markaas inaan tago meelaha lagu iibiyo acshaabta iyo dhirta iyo geedaha, fa xaggaasan ka keenay. So anigu waxaan sameeyay haadha kan baan soo qaaday, in yar baan ka jabinayaa, ya in yar marka ka jabiyay, intaa xataa inta kasii jabi, deetana waan shiiday, deetana waan shiiday, waxaan ku riday xaggan, yani kiiskan baan ku riday. Kiiskan waxaad ka heli kartaa DM, yani waa kiiska shaaxa lagu rido ya. Waxaan kaligiina ma shiidin, waxaan ku shiiday xabad albaraka. Xabad albarakana kala nooc baa jirta, xabad sawda kala nooc baa jirta. Anu midka guriga yaalan iska isticmaalay, laakiin waa soo qaadan kartaa ka nooca kale ee kuuskuusane misirtuu leegyahay xabad albaraka. So waxaan ku shiiday caleenta. Yani tan waa adag tahay, meedh, dhaqdhaq, marka dhaqdhaqdid shiid ama kuridbac. Tan iyo waxaan isku shiiday xabat albaraka, waan isku shiiday ya. Milqaacad yar baan ka qaatay, milqaacadda yar afkeeda baan ka qaatay wax yar. Waxaan ku daraynaa kan waxaa la yidhaahaa majuran, bardaqoosh baan ku daray. Deetana waxaan ku daray qorfe la shiiday iyo sactar la isku shiiday, waan ku riday wax yar. Deetana waxaan ku daray cirqisuus iyo waxaan ku daray Löwenzahn, maxaa lagu dhahaa, dandelion, waa caleen kale, ma u baahanid labadan. Cirqisuus waa okay meel kasta u yaal, laakiin kan kale ma u baahnid. Iyo waxaan ku daray in yaroo sinjibiila dhadhanka, iyo waxaan ku daray huruud. Biyahayga iminka way karkarayaan. Biyahana waxaan ku daray liin dhanaan, liin dhanaan iyo qolofteedii, wax kasta waan ku daray intaan meernay. Dee waan sugaynaa iminka shaaxa intuu karkarayo. Waxaa la cabayaa subaxdii marka sidaa usoo kacdid, hurdada kasoo kacdid baad cabaysaa calooshoo maran. Saacad ka bacdi ayaad quraacanaysaa. Quraacda lafteeda waxaan isoo dhigaa video. Anu inta badan waxaan cunaa ansalaato. Waxaan kasoo qaatay talaagada, waxaan kasoo saaray iminka kalluun iyo laamiro ukuna soo iska dayna ukunta ma garan. Almuhim, kalluunkaas iyo salad ayaan cunayna insha Allah. 3 bilood baad ku soconaysaa jadwalkan. Hormoonadu waa anigani baray, waxay qaataan waqti intay bogsanayaan. Caadadu markay kaa timaado, markaad uur yeelatid waad joojinaysaa, ya markaad uur yeelatid waad joojinaysaa, markay caadadu kaa timaadona waad joojinaysaa. Hadday caadadu caadad imka caadadu ku dhowdahayna, 10 cisho intaanay caadadu ku iman baad isticmaali kartaa, ya. Caadadu markay timaado waad joojinaysaa, caadadu markay istaagtona waa isticmaalaysaa. Ma fahanteen? Waayo ugu dara waxyaabaha kale. Waxyaabaha kale caabuqa ayay jirka ka yareynayaan, beerka ayay caawinayaan.
Hormoonadana way nasanayaan, jirkuna wuu nasanayaa. Hablaha xataa qaba caanaha hormoonka kacsan, hormoonka hadduu kacsan yahay caanaha, waa isticmaali kartaa caleentan. So maxaan odhanay? Hablaha dhiig ka istaagay, hablaha caadada ka habsaamto, hablaha caadada dhiiga aana istaagin, hablaha hormoonka caanaha ee kacsan, hablaha naasaha xanuunaya, hablaha aana dhalin, hablaha qaba xataa endometriosis. Endometriosis waxa weeyaan fiix iyo caabo ku yaala raximka hareerihiisa. Taas adiga imika ku khuseysaa. Ya imika waan kuu sheegay wax kasta u baahantay inaad ogaatid. Shaaxiyada maalin yacni waan ka fogaatid. Ya Kaf Maryam xagga laga keenayo ma garanayo, dartan ma garan xagga ka keeni kartid. Ya ich weiß es nicht xagga ka keeni kartid, but isagoo supplementna uu yaalaa, isagoo supplementna waxaa lagu ogol yahay 40 ama 30 gram baa lagu ogol yahay qaadatid, mise 50 gram, intaa ha ka badsanin. Deetana 3 bilood ku ekaw jadwalkan, 3 bilood oo gowa. Ya dee waa ku kaas. Haddaa su-aal qabtid, hoosta kusoo rid. Ducada badiya, insha Allah tacaala. Dhammaanteen aan isku caawina waxa cilmiga lena anfacaya, ma garateen? Cuntadaada hagaaji, cuntadaada guriga ku karso, cuntadaada ka soon waxyaabaha aad markasta cuntid. Cuntooyin baa jirta aada u basatid, waa inaad joojisid 3 bilood. Ya so aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum.